Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, markii uu soo gaadhay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaa ku qaabilay xubno ka mida golaha wasiirada, maareeyaal, maayiro, agaasimayaal guud iyo xubno xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, madax dhaqameed, aqoon-yahan, culimo awdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar uu maalmihii ugu dambeeyey ku gaalaabixinayay dalal ku yaalla qaaradda Yurub. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa halkaa ka jeediyey kelmado ku tacalluqa soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo.
Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, salaadiinta, maayarada, gebi ahaanba martisharafka faraha badan ee madaxweyne ku-xigeen kusoo dhaweeyey madaarka Cigaal International Airport, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeen, wafdigii berigii dhoweyd ku raacay Sacuudiga. Taariikhdii iyo guusha aad ka soo hoysay waa la ogaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu mahadnaqaynaa oonu kugu soo dhoweynay sida qiimaha iyo milgaha iyo sharafta leh ee aad u tagtay Ingiriiska, run ahaantii ee Somaliland magaceedii aad kor ugu qaaday iyo European Unionka, halka laga maamulo dowladaha Yurub oo dhan. Mudane madaxweyne, guusha aad qarankan u soo hoysay iyo miisaanka aad ku leeday ummadda Somaliland way ogtay. Waxaanu leenahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow caasimadii Hargeysa.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ayaa hadallo kooban madashaa ka jeedisay.
Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa sidaa qiimaha leh noo soo dhaweyseen. Runtii wafdi ballaadhan weeyaan, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo sharafna inaga wada mudan, laakiin guul iyo gobonimo kusoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halkaa inuu kasii wadno, waynu laba si wanaagsan baynu laba kaclaynayn, si wanaagsanna usii wadno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay safarka uu ku gaalaabixiyey dalal ku yaalla qaaradda Yurub iyo guulaha Somaliland uga soo dhashay.
Waxay ahayd maalintii koowaad waxaan ka qayb galnay shirweyne ay abaabushay wasaaradda arrimaha dibaddu. Shirkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu mideeyo qurbajoogga Somaliland ama aqoon-yahanada Somaliland ee Yurub ku kala filiqsan, in lagu mideeyo sidaynu loo lagana waxaa laga doodayna siday ula shaqayn lahayn xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ictiraaf raadinteenna iyo maaragtay horumarka dalka. Ilaa toddoba shir ama lix shir panel oo kala gooniya ayaa laga dooday maanta. Waxay ahayd shir ama qoriswadaar soconaya hal maalin, 10kii subaxnimo ilaa iyo 7dii habeenimo socday. Waxaan Ingiriiska ku galay laba kulan. Kulankii koowaad waxaan la galnay aqalka sare odayaasha ee u yaqaanaan Ingiriisku House of Lordska, runtii guddiga weliba qaabilsan arrimaha dibadda, halkaasoo si wanaagsan nagu soo dhaweeyeen. Runtii fariintii Somaliland aan ka sidnay xukuumadii shacabna aan u dhiibnay oo qoraala. Waxaan kulankii labaad la yeelanay aqalkii hoose, iyaguna saas le groupka fara badan oo saaxiibada Somaliland oo la idhaha All Party Parliamentary Group la idhahdo, oo aad inogala shaqeeya qadiyaddeenna, iyaan iyagana la kulannay. Fariintaan u gudbinay waxay ahayd inay dowladda Ingiriisku ay qaadato tallaabada ah inay Somaliland sida ictiraaf weyn lahayd in iyagu ay liidhgareeyaan. Waxaan uga sii gudbay markii dambe 2 cisho Midowga Yurub oo iyaguna macsuumadan ka helahayd. Runtii iyagana waata aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Maalin dhan bay 10kii subaxnimo ilaa iyo 4tii dee ayaan maaragtay ku wareegeynay qaybaha kala duwan ee baarlamanka ay nagu wareejiyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay kulamo uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku kala dhaqan dalalka Ingiriiska iyo Biljamka.
Beljimyada dee hal habeen baan aan siinay jaaliyaddii, si wanaagsan bay noogu yimaadeen. Belgium iyo Holland iyo intii ku dhadhaweyd baa noo runtii noo yimiday. Jaaliyadda weyn runtii lafdhabarka inoo aad garanaysiin iyaduna Ingiriiska habeenkii xalay maan habeen hore iyagana yaan shirkii weynaan kula kulannay. Aad iyo aad baan u martay u sheekaysanay, aad baan u dardaarnay iyo runtii aad u maartay mabsuud u ah oo ku faraxsan. Waxaana ka nimidnay iyagoo maanta hadday shalay qaybsanaayeen, iyagoo maanta reer Somaliland qurba jooggii halkaa joogay inay iyagoo mid ah.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.